Idil ahaantiinba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Isla maanta waxaa soo gabagaboobi doona suuqa kala iibsiga ee dhanka ciyaaraha, waxaana daqiiqadaha soo socda dhacay heshiisyo waaweyn, halka daqiiqadaha ku xigana la fili doono in heshiisyo waaweyn ay ka dhacaan horyaalada waaweyn ee ka kooban yahay qaaradda Yurub. Laacibka Enzo Fernandez ayaa laga yaabaa inuu ku biiro daqiiqadaha soo socda Chelsea. Wadahadaladii u dhexeeyey Benfica iyo Chelsea-na guuleystayaal ayay ku dhow yihiin. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya dalkaasi Burtuqiiska wuxuu sheegayaa in Benfica ay ku qanacday heshiiska ay wado kooxda Chelsea, lagana yaabo ciyaartoygan koobka adduunka ku guuleystay inuu daqiiqadaha soo socda ku biiro kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Ziyech ayaa ogolaaday ku biirista kooxda Paris Saint Germain intii uu ku biiri lahaa kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. 29 jirkan ayaa door bidaya inuu ku biiro kooxda Paris, siduu daabacayo wargeyska ugu weyn ee kasoo baxa dalka Faransiiska ee L'Equipe. Daafaca kooxda Sporting Lisbon ee Porro ayaa ku biiri kara kooxda Spurs ee Tottenham. Heshiiskan uu dhan yahay. Ciyaartoyga ayaa la filaya inuu daqiiqadaha soo socda ka soo dego magaalada London si uu u dhammaystiro heshiiska ugu biirayo kooxda Spurs. Khadka dhexe ee kooxda Chelsea Jorginho ayaa si rasmi ugu biiray hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska ee Arsenal. Jorginho ayaa heshiis 12 milyana ku kacay, waxaanu daqiiqadihii soo socday ku biiray kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Weeraryahankii hore kooxaha Malaga iyo Real Madrid Isco ayaa ku biiray kooxda Union Berlin ee dalka Jarmalka. Heshiiskan oo amaahay ku qaadatay ayaa haddii uu anfaco ay iibsan kartaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Shelvey iyo Philippe, khadkii dhexe kooxda Newcastle iyo ciyaartoyga Brazilianka ee Philippe ayaa la filayaa inay isna ku biiraan Nottingham Forest. Amrabat, khadkii dhexe xulka qaranka Morocco iyo kooxda Fiorentina, ayaa isna dhici karta inuu ku biiro kooxda Barcelona. Wadahadalada Barcelona iyo ciyaaryahankana meel fiican ayay marayaan, siduu daabacayo shabakada Mundo Deportivo ee kasoo baxda gobolka Catalan ee Barcelona. Pavard ayaa isna dhici karta inuu ku biiro kooxda Barcelona, waxaana heshiiskiisa ka shaqeynaya madax ka socota kooxda Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga ayaa intaasi kaga dhan. Qeybaha kale TV-ga ayaan idinku dawayaa. Daqiiqad kasta waxaad la soconaysaa wararka suuqa kala iibsiga ee MMTV. Khaalid Indha ayaan ahay.